بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal baabkii baan weli inoo dhammaan baabulimbisaadi ila annaas baan axaadiidiisii waxay noo harhsanaayeen. Marka wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: xadahanaa Isxaaq bnu alcalaa'i qaala xadahanaa Camru bnu alxaarisi qaala xadathanii Cabdullaahi bnu saalimin alashcariyu can Muxammadin huwa bnu lwaliid alzubaydiyu can ibni Jaabirin wa huwa Yaxya bnu Jaabirin can Cabdiraxmaan ibni Jubayr bni Nufayrin xadatahu, macnaa xadata Cabdiraxmaan Yaxya ana abaahu xadatahu, aabihii inuu waramay. Bal de waa sanadkii koobaad oo kolley waana sanad yar dheer, midhadh baan kaga joogsan doonaa. Kolleyna dheerarka waxaa keenaya uu dheeraaday marka la eego rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Bukhaari inta u dhaxaysay ruwaadna ay yar badnaatay. Waa ruwaad intaba isku dabaqa ayaa meelo ku jira oo dee waxa weeyaan lagu tirin kara inay baab riwaayatul aqraan yihiin. Bal ninka ugu horreeya Isxaaq ibnu Alcalaa, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Alcalaa baa la yidhaah. Aabihii waa Ibraahim, Alcalaa awowgii weeye, oo waa san dee ruwaad kala duwanna horena waan u soo aragnay, kuwo kalena way jiraan oo awqaadda qaarkeed awowgood loo nisbeeye. Iminka sanadkeennan awowgii unbaa loo nisbeeyey. Waa magaciisu waa sheekhan Bukhaari Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Alcalaa. Kolley sanadkuna waxaad moodaa min awalihi ilaa aakhiri waa Shaamba ama waa sanad reer Shaama weeye dhammaantii weeye, bilowga ilaa dee sheekha Bukhaari laga bilaabo. Ninkani waa reer Ximsa, waana nin dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay raggoodii ugu waaweynaa ahaa. Kitaabkeennan aan hayno unbaabu riwaayo ku leeyahy, macnaa Bukhaari unbaaba kaga wariyo, weliba kitaabkan saxiixana iyo kutubtiisa kale kagama warin, kutubta kale usuushaana midna kumaba sugna. Waa nin saasa horta. Kolley Xaafid Ibnu Xajarna saduuqun yahim uu kaba cabiray. Sheekhiisana Camr ibnu Alxaaris waa nin isna degaankiisaas ahaa oo Abu Yuusuf kunyadiisu ay too, isna reer Ximso ah taaba weeye. Kolley waa nin hiqa ahayn. Bal waxaa jirta in waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaaye. Kitaabkeennan horta dee bal marka la eego ninkani waa ku sugan yahay oo Camr bnu Alxaaris ayaa, bal ninkan Ibnu Daxaak ayaa la yidhaahaa. Waa nin isaguna ninka dambe ay isku nisbe yihiin Zubaydi, oo dee waa reer weeyaane ama magaaladan Ximsood ninkan sheekhiisa mee raawigiisna ay isku degan yihiin. Hiqa mahay, waa maqbuul baan leeyahay. In waxaa jirta nin kaloo Camr bnu Alxaaris la yidhaaho Ibnu Yacquub, waxaan filayaana casharka inuu soo geli doono, oo isagu nin faqiiha oo hiqana ahaa xaafidna ahaa reer Masara oo dabaqadii Imaam Maalikiya, waa isla dabaqadaasuna Camr bn Alxaaris ibn Yacquub baa la yidhaha. Bal laakiin sanadkiisa dee sanadkaa reer Masar baa wax ka wariya. Waa nin dadkii dabaqadiisiina ka hor dhintay oo sidaa Imaam Malik iyo muddo dheer iyo kaba sii horreeya isku dabaqa ahayn, laakiin waa nin faqiiha ninkaas Camr bn Alxaaris. Waana isla meelun bay gelayaanoo waa isla atbaacu taabiciintii raggii ugu weynaa kan. Laakiin Camr bn Alxaaris ibnu Daxaak baa la yidhaha Zubayd Alximsi, waa nin reer Shaama. Kaa kalena Camr bnu Xaris ibn Yacquub waa nin reer Masara weeye. Waanay kala martabo sarreeyaan xagga marka la eego. Dee ninkaa kale waa nin xaafido faqiiha oo imaama weeye ninkaa kale. Kolley ninkani waa ninkan raawiga ahun. Bal dee waxaan ku yar kala sooci karnaana waa xagga marka la eego sanadku cidda uu yahay iyo jaanibkaas baan ku kala duwaynaa. Waa laga yaabaaba dee inay yimaadaane, laakiin markaan usuusha eegno sida Bukhaari iyo Muslim ama kutubta lixda oo kale, laba nin oo kaleo iyaguna magacan le Camr bnu Alxaaris la yidhaah baa jira. Mid waa saxaabi oo waa Juwayriye bint Alxaaris umulmu'miniin walaalkeeda, waa nin reer Khusaaca, waa saxaabi axaadiidiisu yar tahay laakiin saxiixaynba riwaayo ku leh.
Ma ogi weli kitaabkii dee waa inoo socdaayo inuu kitaabkana soo geli doono, laakiin kaasi waa saxaabi. Nin kaloo Camr bn Alxaaris Athaqafi la yidhaaho ayaa jiro, isaguna taabici weyn oo markaa labada iyaga waxaa lagaga soocaya isna rijaasha lixda aba weeye, waxaa lagaga soocayaa un iyagu halkay gelayaan oo dee sanadka midna waa saxaabigii, midna waxaaba weeyaan un waa taabici, bal matalan weliba taabici aada u weyn weeyaan oo dee saxaabadii markaa uun dabaqadii ku xigtay uuna, oo labadaas kolley ishtibaah ma jiraya, laakiin labadan kale aan sheegayaan leey iyaga dee waan hubnaa labaduba kitaabka inay kuba jiraan, kuwa kale waan arki doonaa un bimuruuri lwaqti haddii la yidhaaho inay ku jiraan iyo in kale, taas baa yar ishtibaahu yahay. Bal ninkan waxaan leenahay waa sanadkaa reer Masar oo waa nin sidaasa. Cabdullahi ibnu Salim Alashcari oo isagu bal maalan ninkan waa ninka Abu Yuusufkan lahaa, waa ninkan weeye, waa nin hiqo, laakiin waa isla dabaqa un, Camr bn Alxaris bay isku dabaqa yihiin. Maxamed ibn Lwaliid isagu waa marka la eego asxaabtii Suri raggii ugu waaweynaa ugu itqaanka badnaa, waa nin imaamba aan odhanayno oo Maxamed ibn Lwaliid Azubaydi oo isaguna waa isla dabaqa. Bal waxaan leeyahay afartoodan, saddexdoodan, Camr bn Alxaaris iyo Cabdullahi ibnu Salim iyo Maxamed ibn Lwaliid, xaggii dabaqada aad bay isugu dhow yihiin oo waa tan baa dee sanadka yar dheeraysay. Bal waxaan leeyahay kaasna waa ninkii min kibaari asxaabi ama raggii xertii ama asxaabtii Zuhri uguba idqaanka badnaa kaba mid ah. Ibnu Jaabir cibaara sheekh uu ku soo celceliyey can Muxamedin huwa bnu lwaliidi yani ibni Jaabirin huwa Yaxya. Cibaaradana hore saan u soo sheegnay, sheekhu markii uu sheekhadiisii ka maqlayay sanadka, dee sidii uu ku maqlay waxay ahayduun can Muxamedin iyo can ibni Jaabirin. Ishtibaahna Moxamedkii iyo irtibaas waa iman karaa, Moxameddaa meeshii geli kara, Ibnu Jaabirkiina ku yahay labdee waxaa la arkaa ninkii aan macrifo sidaa u weyn lahayn inaanu garan. Markaa sheekhu si dee hadduu israaciyuunu yidhaahun can Moxamed ibn Lwaliid Azubaydi isagoo le saasaan maqlay, muu maqlin oo dee waxaa soo gelaysa waxaanu maqlin inuu sheekhyadiisii yidhaah waan kaba maqlay. Laakiin hadduu sidan ku daayana waxaa dhici karta inaan la garan. Marka bal si aanay riwaayana u noqon bal loo gartana ayay cibaaradan isticmaalaan, ama yacni iyo huwa iyo markaa caynkaase cidda sheekha ka dambeeya, sheekhaaga sida doontaad ka yeelaysaa adigaa sheegaya, laakiin wixii ka dambeeyey riwaayada ka mid ahaa marka la doonayo in wax intii la maqlay ka ziyaadsan la sheego ayaaba tan laba yidhaaha. Marka Ibnu Jaabirkiina waa kan sheekhu markaa magaciisii inoo sheegay, Yaxya Ibnu Jaabir Ibnu Xasaan baa la yidhaha, waa nin isna reer Ximso ahun oo dee waa magaaladaasun baabay adigu malaa dadkani ay ahayn. Bal waana nin hiqaan leeyahay, isaguna nin qaadiyuu ahaayo hiqa ah oo bal kuwan wax sidaasa kama weyno oo walow waxoogaa buu kaba wenye, laakiin dee cid saxa taabici kuma tirinayno, taabici kuma tirinayno, waa nin hiqaan. Labada dambaa meesha hadhay, Cabdiraxmaan ibnu Jubayr iyo aabihii, labadoodaba kitaabkan ku soo aragnay oo horeynu u soo marnay, isagoo sidaa u kala warinayana weliba meel wax ka badan baan ku soo aragnay. Cabdiraxmaan ibnu Jubayr iyo aabihii Jubayr ibnu Nufayr, Nufayrkuna saxaabi buu noqonayaa, Jubayr ibnu Nufayrna waa taabici weyn ama mukhadramabah. Haddaba Jubayr ibnu Nufayr baa wuxuu ihi annahu samica, wuxuu maqlay Mucaawiyata, Mucaawiyu maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: samictu waxaan maqlay min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aan kaba maqlay, kalaaman hadal nafacani illaahu bihi, Ilaahay ugu anfacay. Dee khaasatan waa waqtigii khilaafadiisii, waqtigii imaaradiisii weeye, ayuu leeyahay kalaam Ilaahay ugu anfacay ayaan rasuulkii Ilaahay kaba maqlay. Muxuu ahaa kalaamkii? Waa kan: samictuhu waan maqlay, waa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yaquulu xaaluu ku qowlayo, aw qaala, waa shakuna laakiin waa islaamayd inuu mudaaric ka cabiray inuu maadee, oo wuxuu yihi yaquulu isagoo ku qowlaya, aw amase qaala wuxuu yidhi, waa Mucaawiya odhanaya, samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Oo halka taa hore samictu min annabiyi sala allahu calayh wasalam kalaama nafacani illaahu bihi, samictuhu yaquulu, markii dambe dee uu ku gaabsaday ayuu tan ba yidhi samictu min annabiyi sala allahu calayh wasalam kalaama nafacani illaahu bihi, samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu inaka adugu. Kolley khitaabku dee xataa isaga hadduu u jeedinayo ishaaraba u tahay inuu dee wax amar tawaliyi doono, madax noqon doono, dadkiibu u wada yaalaaye.
Wulaatu lamri dee gaar ahaanna wuu sii khusaynayaa. Inaka adigu ida tabacta haddaad raacdid alriibata shaki iyo tuhum fi nnaasi dadka dhexdooda, oo shaki ama tuhum aad tuhumsan tahay un aad ku dhaqantid ood kula kacdid oo aad taa kula mucaamalootid, afsadtahum waad fasahaadinaysaa oo waad fasahaadinaysaa. Bal waa dadkii madaxda ahaa, dadkii ayaaba, waayo lafdi Abu Daawud xadiisu wariyey alamiiru ama ina alamiira ida btaga riibata fi nnaasi afsadahum. Ninka amiirkii, ninka madaxdii hadduu tuhmo iyo shaki uun uu doondoono, uu macnaa dadkii kula dhaqmo, ruuxan waa ka shakiyey, ruuxan waa la tuhmay uun, tii un baaba dee laga dhigay inay almutaham beri horta xataa tahbuta idaantu, sida waqtiyadan dambeba ama cibaarada la isticmaaleen. Wixii tuhumkii unbuu kula kacay oo ama ku xidhay, ku dilay, wax ku sameeyey, oo ti unbuu tuhumkii ayuunba iyo danigan xune uu maleeyey iyo waxan uu bal maalan shakigan iyo tan ayuunbuu kula dhaqaaqay. Marka dambe taasi way fasahadinaysaa oo dee kii isagu la tuhmayey iyadoo wax bal maalan dee ficlan uu iskaba beri yahay oo aan kol haddaan wax cadi jirinna aan ay ahayn dee intaa lagula dhaqaaqo waxaan uu kulaba dhaqaaqay. Marka dambe kii ruuxii waxay ku xambaaraysaa inuu dee ama ninkan kaba hor yimaado, wixii lagu tuhmayey uu ficlan uguba dhaco, ciddii loo nisbeynayey uu raaco, oo halkaas baa dee samcigii iyo daacadii iyo wixii ay kuba lumaan. Marka haddii dadkii lagulaba dhaqmo oo lagula kaco, dee cawraadkoodii baa la doondoonay, waa la tuhmay, basaas baa loo diraya, warkiisii baa la dhegaysanaya, la dabagelaya, tii baa lagu dhaqaaqaya. Waana sida dee jirta waaqaca dadkaasi dee waxa weeyaan ay u badan yihin ama madaxdiiba taas cawraadkiisii baa la tatabucaya, waa la jaajuusaya, waa la dabagelaya tuhumkii bal si loo xaqiijiyo oo kale. Taasi ruuxii way sii fogeynaysaa, xumaan bay kuba xambaaraysaa. Wixii bal maalan lagu tuhmayey ama laguba sheegayey baaba dhici karta inuu kuba dhaco uu fogaado. Bal markaa taas dadkii waad fasaadinaysa haddaad taa riibo iyo taasuun iyo shaki iyo tuhmo uun aad kula dhaqanto, waxaad kula camal falaysaa oo taa noqdo. Hadhowna dee markaa aad bilowdo tajasuskoodii iyo cawraadkoodii iyo waxyaalihii u qarsoonaa tatabucooda aad bilowdo, waad fasaadinaysaa dadkii. Oo bal matalan markaa dee dadkiina iyagana radu ficilgoodii baad waxaad ku xambaaraysaa inay wixiiba ku dhacaan aad adigu bal matalan kuba tuhmaysay iyo ay markaa ama tii ay kuba sifoobaan oo ay dee kala dheeraataan, taas bay noqon. Ee ujeeddadu taa ha kula dhaqmin oo cawraadkoodii iyo waxyaalaha ay u qarsanayeen iyo waxyaalahaasna ha tajasusin. Shaki aad kaba shakiday iyo tuhmo aad ka aad wuxuun ku tuhuntayna waxa ugu qaban taasba wey. Inaka adigu ida tabacta haddaad raacdid alriibata, waa shaki iyo tuhm uun aad raacdid fi nnaasi dadka dhexdooda, oo wixii bal matalan dadka dhexdoodii aad shaki iyo taa raacdid, afsatahum. Marka dee maxaa laga rabaa waxyaalaha caynkaas? Dee wixii cad un mooyaane cafi iyo safxina waa ti aynu hore u soo maray, bal xataa kii zalla iyo qalad kaba dhacay oo kale. Ka kalena dee bal matalan dadkiina in cawraadkoodii iyo waxyaalahaas la tatabuco, tajasuskoodii iyo waxyaalaha caynkaasi dee mafsadadana way keenaysaa. Wax dee ruuxii u banaanna ma aha, kol haddaan fasaad weyn oo laga baqanayo iyo dhib weyn oo meeshaa kaba ratimaysaa jirin weyn. Marka intaasuu xadiidku maqlay, seebaa Ilaahay ugu anfacay? Waa kan sheegayo, wuxuu ihi: fa innii anugu laa attabicu ma raacayo alribata fiihim, dadka tuhum aan tuhmay uun oon ku tuhmay ninkani waaba dee kaa soo hor jeeda, ninkani qoladaasuu kaba tirsan yahay, shaki xaaladiisii lagu aan ka shakiyey uun ma raacayo, oo dee tii ama inaan dee tajasuso ama aan tiiba wuxugu qabto oo hadhow dee ha laga manciyo wixii uu xaqa u lahaaye fay ii ahaa, ha la xidho, wax kale ha lagu sameeyo, taa anigu ma raacayo oo fa ufsidahum marka aan fasahaadiyo, dee sidaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Macnuhu waxa weeyaan ruuxii haddii la tuhmo oo danigaa xun uun lagula mucaamaloodo oo dee wixii lagula dhaqmo wixii tuhmadaa kaba yimi, taasi waxay keenaysaa un wixii loo malaynayay inay iyaguna ku dhacaan, inay fogaadaan bay keenaysaa. Dee hadday fogaadaanna fasaad baa kaba imanaya, samcigii iyo daacadna meeshii ay kaba lunto, xidhiidhkii raciyadii iyo raacigii kaba dhexeeyeyna uu xumaado.
Fasaad baa kaba imanaya taas oo bal matalan haddaba imbisaadkii dadka waa baabkan kuba jirnay iyo cafigaa hore iyo safxigaa hore, bal xataa waxyaalihii jiray waata laga rabo inuu dee bal waxa weeye in danigii xumaana aan la dabagelin oon wixii ruux lagu tuhmay aan dee laga shakiyey uune ama xumaanun loo mariyey iyadoon xaqiiqo lahayna aan lagu dadaalin, bal si loo xaqiijin lahaayo taasi ay keento markaa tajasus iyo cawraadkii dadkoo la tatabuco. Xadaثna muxamed بن Cubayd الlahi qaala xadaثna Xaatim can Mucaawiyaةa bni abi Muzaridin can abihi qaala anahu qaal samictu abaa Hurayrata yaquulu samica udunaayo. Bal dhowr ruux baan halkii hore qabanay, maka aad baan isaga yaraynaa si casharku inooguba socdo. Dadkana horta waan soo aragnay, bal Xaatimna nin Xaatim ibnu Ismaaciil la yidhah, dee kolley kuwo kalena way galaanbe, hore waynuuba soo aragnay. Mucaawiyat bnu Muzarid, Abi Muzaridna laba goor baan soo aragnay, laakiin ninka meesha jira bal xadiidkana dee laguba cileeyey waa aabihii oo Mucaawiyat bnu Abi Muzarid. Laba gooro horeya baynu soo marray, laakiin waxaan soo aragnay isagoo nin u adeero Saciid ibnu Yasaar la yidhaaho hiqaat ruwaad kaba mida wax ka warinaya baynu soo aragnay. Aabihii Abu Muzarid magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Yasaar baa la yidhaah, waayo Saciid ibnu Yasaar isagoo wax ka warinayo dee min hiqaati ruwaad aynu hore u soo maray. Inankiisan Mucaawiye mooye cid kaleo wax ka warisay maba jirto, oo inankiisan Mucaawin baa wax kaba warinaya. Waa taabici laakiin oo waa ka Abu Hureyre wax ka warinaya. Xaafid ibnu Xajar isagu wuxuu kaba cabiray inuu maqbuul yahay oo dee haalisana kaba mid yahay. Xagga marka la eego kutubtana kitaabkeennan buu ku sugan yahay Aladab lmufrad, ee kutubtan kale usuusha iyo wixii kale aimadan usuushari ay leeyihiin riwaayo kuma le, waa kitaabkeennan Aladab lmufrad ayuunbaabu kuba sugan yahay. Bal xaafidku kaba cabirayna waa khaasatan xadiidka iyadoo dee khaas qeybtiisa dambe dee ay Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen inta yaree hore mooyaane, oo malaa tataabucidee meesha raacdi ay jirto ayuu tan ugaba cabiray, walow dee haddii imaka cidna aanay tawhiiqin nin keligiina uu kaba warinayo qolooyinkii ay jahaalada ka cabiri jireen ama majhuulka ay kaba cabiri jireen uu yahay. Wuxuu yihi markaa Abu Muzarid weeye, magaciisana waxaan ku sheegay Cabduraxmaan ibnu Yasaar Mucaawiya, laakiin kitaabka waa rijaashiiso dee laba gooro hore intan xusuusnahay waan soo aragnayba inankiisu. Qaala wuxuu yihi markaas samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu xaal uu ku qowlayo samica way maqleenoo udunaaya labadayda dhigood ee haatayni labadaydan dhigood, waa dee si aan cidi ugamay sheegin, waa sida umay dhaxayn, cid kale kama sii warinayo, way maqleen labadaydan dhegood baa maqluu leeyahay. Wabasura way arkeenoo caynaaya labadaydan indhood ee haataani, waa iyagii buu ishaaraya, labadayda indhoodna way arkeen rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam. Kale rasuul allahi waxaa dee tanaasuc baabkii weeye, markaa samica iyo waxa weeyaan basura labadaba waan dee mid kolba kan ku camal siina mooye ka kalena waan qadaraynaa uno. Macnuu waxa weeye samica way maqleenoo udunaaya haataani rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, wabasura caynaaya haataani rasuul allahi bay arkeen. Oo ujeeddadu xataa marka aan xadiidkiisana ma aan maqlayey ee iyadoo jidaar ama xijaab noo dhexeeyoon hadalkuun maqlayoonu ii muuqan arrintu may ahayne, waanan arkayey marka uu hadalkan ku hadlayay ficilka inoo soo socdana samaynayey, dhagahayguna way maqlayeenoo waa bal adigu siduu hagaag ugu dabdiyey aada uguba hubo tan cid u dhaxaysa isagii rasuulkii Ilaahay ama waasidaa ama isagoo min waraa'i xijaab kaba maqlaye taasi aanay jirin. Markaasaa muxuu yidhi waxaan arkay rasuulkii Ilaahay oo dee aan maqlayay hadalkii, dee waxaa la maqlayayna ficilka maayo, waa hadalka ka dambeeye. Akhada isagoo qabtay biyadayhi labadiisa gacmood jamiican xaalayiin iyagoo dhan bikafay kafay alxasani aw ilxusayni radia allahu canhuma, labadan waa shaki ee mid ahaan waa Xasan ama Xusein oy dee dhashay Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa sibda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa sayida shabaabi ahli ljanna. Mid ahaan ayuu labadiisii kafu gacmihiisa saa ugu qabtay. Waqadamayhi, bal ficil baan qadaranaynaa halkan inoo nasbiya. Wajacala waxaanu yeelay ama wawadaca wuxuu dhigay qadamayhi, waa labadaa in labadiisii qadam, waa Xasan ama Xusein, Calaa qadami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay labadiisii qadam ama qadamkiisii korkii. Haddaba waa waxaan arkay oon maqlay iyadoo ficilkaasi dhacay, walxaal rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu uu leeyahay irqahfuul uu leeyahay. Imbisaadkiibuu imika u soo qaatay raxmadii dee awlaadda loo naxariisanayay iyo mulaacabadoodii iyo mudaacabadoodii, oo dee qeyb raxmadaasna aynu soo aragnayna xadiidka way kuba sugan tahay. Rasuulkii baa lahaa, rasuulkii Ilaahay baa lahaa irqah fuul. Haadu waa haddii ay haa sagti odhanayeen ee waqfiga iyo joogsiga kaba dhalanaysay un dee markaa dee meelaha qaarkood irqah. Qaala oo macnuhu waa maxay imika irqah iyo tan? Rasuulka Ilaahay waa mudaacaba iyo imbisaad. Ilmihii yaraa oo inan yar ah ayuu gacmihiisiibuu hayaa dee si aanu u dhicin, lugihiisiina rasuulka Ilaah fadhiyu dee duldhigay qadamyadiisii. Rasuulka Ilaahay baa hayo dee kolleyna haddii kale si kale saas umuu fuuli karane, rasuulkii baa le fuul, cid meesha uu fuulayana waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Waa dee mudaacabadii, raxmadii awlaadda, imbisaadkii, markaasuu isaga haya si aanu dhicin. Isagiina markaa dee rasuulka Ilahay intuu markii hore labadiisii lugood u joogsaday ayuu intiisii kale ku joogsanaya ilaa uu soo gaadhsiiyey halkee. Faraqiya ghulaamu xataa wadaca, ilaa uu dhigay qadamayhi labadiisii qadam calaa sadri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa laabtii rasuulka Ilaahay uu labadiisii lugood soo gaadhsiiyey. Rasuulka Ilaahay baa haya, isagaa ilaalinayo, xafidaya, isagiina markaa dee kolba tallaabo yar buu soo qaadaya, rasuulka Ilaahay jirhkiisii weye halkan uu fuulaya ilaa uu laabtiisii soo gaadhay. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi, uu ku yidhi: iftax furfaaka, afkaaga. Uma qabalahu, uu dhunkaday, afkuu kaba dhunkaday. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma axibahu fainii uxibuhu. Allahuma Ilaahayow axibahu jeclow, fainii anigu uxibuhu waan jeclahay, Ilaahu jeclow. Taas buu yihi. Bal arrinka dee mudaacabadan iyo imbisaad ilannaas baynu soo haynaye, waa tan inooguba sugan iyo sidii rasuulka Ilaahay carruurtii yaryaraydba dee tan oo kale ma iyadu isagoo salaad ku jiro inan weliba inantiisu dhashay buu degta ku siday oo uu dadkii baanu tukinayey, way saaran tahay halkaas. Marka uu rukuucayo ama uu sujuudayuu dhigayay, haddana markaa uu dib u kaco ee uu istaagayuu qaadayey. Bal dee iyadoo kolley waxyaalo kala duwan oo axkaamina halkaa ay nooguba sugantahay, haddana rasuulka Ilaahay raxmadiisii bilawlaad iyo mudaacabadiiyo imbisaadkiibaa inooguba suganyahay, bal taasaa inooguba sugan. Xadiidku sidaan soo sheegayo dee bal markaan la eegna Abu Musarid waa nin majhuulaan ka cabiraynaaba, bal markaa dacfi waa ku sugan yahay, laakiin intan dambe allahuma axibahu fa inii uxibu iyadoonu sanadkan ahayn sanad kale laguba warinayo labada saxiixba uu kuba sugan yahay ayaa uu inoo sugan tahay, oo dee rasuulkii Ilaahay ducadiisani siyaaq kale iyo sanad kale, bal iyadoo xadiid Abu Hurayre ay tahay, iyadoo rasuulka Ilaahay suuqi intuu kaba yimi oo mala uu soo maray aqalkii uu yimi markaa Faatima isagoo yidhi asama lukacu, oo ilmihii yaraayo dee intay soo yar hagaajistay ordayaa yimi, iyo taas ba dee xadiid Abu Hurayre ahayd, waa siyaaq kaluu leeyahay, waana xadiid markaa saxiixa, khaasatan qeybta ducadu weeye ee inta horun baan leenahay maqaalkaa kuba sugan. Dee wixii baabka inoogu baabaysnaana waa daahiro, way muuqataaba weeye. Kolley barhkoodna ziyaado rasuulka Ilaahay hadalla uu lahaa ayaana kutubta qaarkood kuba daraanay soo kordhiyaan halkan. Baabu tabasumi, ilka caddayntii iyo muusoodkii, taas buu baabkeedii. Iyo waa dadka markaa lalaba kulmayo weji furfuran oo munbasida lagu qaabilo, iyadoo bal waxa weeyaan taas oo kale dee imbisaadkii iyo ilka caddayntii ama muusoodkii oo kale, iyo taas buu baabkeedii yahay. Rasuulka Ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiida saxiixa ayaabuu dee macruufkii wuxuu kuba darayba an talqa akhaaka biwajhin daliq ama dalqin, walaalkaayood weji furfuran faraxsan farxadi ka muuqata kulaba kulanta, shaygii macruufkii inuu kaba mid yahay, waa shay daaco ah, shay ruuxii lagaba sawaabinayo macruufa. Bal taas, bal haddaba tabasumkii iyo rasuulkii Ilaahay bal umuuro kuba tacalluqsan oo yaanay kulan dad lala kulmayaba ahaaninbe, bal waa bal waxa weeyaan waa umuuro kuba tacalluqsan tabasumkiisii iyo daxigiisii ayaa baabka inooguba imanaya. Wuxuu uhi musanifku: xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Sufyaanu can Ismaaciila can Qaysin qaala samictu Jariira yaquulu.
Bal sanadku waa sanadaan soo wada marre. Caliguna waa Cali ibn lmadini, imaamkii la odhanayey. Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Ismaaciilna waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi, oo isna aan hore kitaabka ugu soo aragnay. Qaysna waa Qays ibnu Xaazim weeye, waa nin taabiciyo weyn. Bal rasuulka Ilaahay waqtigiisii nin room buu ahaa, waana islaamee, lamuu kulmin. Aabihiina waa saxaabi isagu. Taabiciintana waa ninka uu dee dabaqada koobaad laguba tiriyo, oo culimadu taabiciinta ay qaybiyaanoo barhkood dee 15 dabaqay ka dhigaan, dee barhna intaa in ka yar bay ka dhigaan. Calaa kulli xaalin waxa weeye dadkii taabiciinta ahaa dee waa dadka iyagoo muslimiina saxaabo la kulmay, isku da' maaha. Barhkood baa dee waqtigii rasuulka Ilaahayba intay jireen asxaabtii waaweyneyd laba kulmay, kuwa dabadeed bay dhasheen oo kuwa ka dambey la kulmeen, kuwa waa dad mar dambe yimi oo midharhkii ugu dambeeyey dee intay cumrigoodu dheeraaday asxaabta kaba sii noolaayeen laba kulmay. Marka taas bay noqdeen. Marka dabaqada koowaad baa waxay ka dhigaan dadkii la kulmay 10kii jannada loogu bishaareeye saxaabada rasuulka Ilaahay akaabirtooda ahaa la wada kulmay, wada arkay ama wax ka wada wariyey, kuwaas bay kaba dhigaan. Culimada qaarkood baa jamaacay inoo magacaabaane, laakiin jamaacada mid ay buuxsamayo 10kii wada buuxinaya aragtidooda iyo la kulankooda ma jiro oo ninkan ahayn. Marka waa ninkan oo keliya wax 10kii jannada loogu bishaareeyey wada arkay, la wada kulmay, waa Qays ibn Abi Xaasim weeye. Markaas waa taabicigaa weyn. Ama inta kale dee mid sagaal la kulmiya, sideed la kulmiya, in ka yar la kulmay, taasay noqonayaan. Bal markaa waa dabaqadii koowaad ee saxaabada una wadaka Qaysu maa lahu nadiiro. Haddaba ninkaas baa wuxuu yihi samictu Jariiran. Marka Ismaaciil iyo Qays iyo Jariirna isla wada reer bay ahayn, reer Bajiilo, reer Axmas. Waxaan maqlay Jariir ibnu Cabdillaahi yaquulu, xaal ku qowlayo: ma ra'anii, imuu arag rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam mundu waqti laga bilaabo aslamtu aan islaamay, ilaa oo macnaa dee lamaan kulmin, imu arag oo dee iskamaanaan hor iman ama umaan iman, ilaa oo uu aan arko rasuulkii Ilaahay tabasama, waa ilka caddaynayey, waa muusoonayay fii wejhi, aniga wejigayga. Macnaha rasuulkii Ilaahay de waa ikraamkiisii, waaba ka aan soo naqlinayna inuu inoo sheegay daaco iyo macruuf inay tahay walaalkaayo weji furfuran aad kulaba aad ku qaabisho. Dee waana rasuulka Ilaahay sayid albashar. Marka wuxuu leeyahay mar alla mar kastoon kulmo aanu kulanno oo uu arko rasuulkii Ilaahayba weji qoslaya oo faraxsan oo furfuran ayuu igu qaabili jiray. Ilaa tabasama fii wajhi. Dee kolleyna islaamkiisu wuu dambeeyey oo sanadii 10aad ee hijrada xajatulwadaac horta waa joogay, oo xadiidkii saxiixayn waa kii rasuulkii Ilaahay lahaa: istansit innaasa ya Jariiru, Jariirow dadka aamusihi. Culimada qaar ba ama kutubta qaar bay dhacday rasuulka Ilaahay wafaadkiisii 40 cisho ka hor inuu islaamay, laakiin taas waxba kama jiraan oo xajatulwadaac waa jooge, laakiin de waa sanada 10aad intay maa-ida soo degtay dabadeed su isaguba yidhaaho. Haddaba mar alla markastoo rasuulka Ilaahay uu arkaba dee waa ikraam iyo bishrigan ayuu u muujinayay. Ilaa tabasama fii wajhi. Wa qaala, waxaanuu yihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Eeg, waa laba xadiis, sanadkii hore oo dhan ayaa halkana soo noqonaya. Bukhaari Cali bnu Cabdillaahi buu ka warinayaa ilaa Jariir lagaba gaadhayo. Mar horena taasoo kale waynu soo aragnay oo dee laba sanadood oo iska mid ahaa. Marka wuxuu soo qaadun markaa sooma wada celin sanadkii. Imaka halkan waa xadiis labaad Jariir ku tacalluqsan, sanadkii horena Bukhaari uu kuba warinayo. Marka wuxuu yihi rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: yadkhulu waxaa gelaya min hada albaabi, albaabkan waxaa ka soo gelaya, rajulu nin min khayri dii Yamanin, Yaman kuwa u saaxiibkaa kuwa ugu khayrka badan kaba mid ah, oo calaa wejhi, wejigiisa korkiisana masxatu malakin, waa qurux iyo raadkeed iyo asarteed uu wejigiisa ku sugan yahay. Fadakhala Jariirun, Jariir baa soo galay. Manaa Jariir horta wuxuu ahaa dee odayaashii waddankooda, bal dadka aqyaashii iyo boqoradii waddankooda ayuu ahaa, nin waddankiisana sharaf iyo martabo weyn kula, nin qurux iyo laf iyo markaa muuqasho weynala uu ahaa. Markii uu yimi uu Madiine soo gaadhay, isagoo dee qoomki ka yimi xaggii oo rasuulkii Ilaahay la kulankii iyo islaamka uba socda, ee Madiine uu ku soo dhowaaday ayaa muxuu in waxa uu yeelay isaguba markii toos iyo safarka iyo ahartiisi iyo raadkiisii kumuu soo gelin, intuu raaxiladiisii ka dhaadhacay buu Dhar dee uu markaa xulladiisii oo u xidhxidhnayd buu ama meel uguba jirtay buu la soo baxay oo uu xidhay. Markaas buu masjidkii rasuulka Ilaahay yimi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markuu masjidkii soo galayna, xadiidka Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo waa ziyaadadooda kan aan hayno, ayay dadka xaggiisa wada dayeen, dadkiibaa adigoo xaggiisii wada dayey. Markaasaa markuu tii arkay baa uu dadkii ku yidhiba: "Rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh miyuu hadal qaaday?" Rasuulka markaana soomuu gaadhin markanuu xadiidka rasuulka Ilaahay sheegay. Deetay yidhaaheen: "Hayo, dakaraka biaxsani dikri, dikri iyo wax laysku sheego kii ugu fiicnaa buu kugu xusay." Waxaanu ahayd markaa hadalkan inuu rasuulkii Ilaahay yidhi isagoon soo gelin, waa isagoon weli soo gaadhin, dadkuna aanay arkahaynba: "Waxaa kadinkan ka soo gelaya nin min khayri di Yamanin", macnaa Yamanku waa u saaxiibka ama reer Yamaneed kuwii ugu khayrka badnaa ayaa kadinkan ka soo geli. Calaa wejhi, wejigiisana masxatu malakin, macnaa masxatu malak maxaan leenahay? Waa aharu jamaalin un, waa qurux, waayo waa nin buu ahaa aada u qurux badan, laf weyn leh, bal maalan taasoo dee indhaha buuxinayo, qurux markaa aharkeed iyo raadkeed kaba muuqdo. Cibaaradan masxatu malakina waxaa laga yaabaa kutubta qaarkood inay halkan masxatu mulkin oo boqornimo raadkeed ay yidhaaheen, laakiin maaha taase, waa san inoo xarakaysan oo masxatu malakino. Wuxuu si Ibnu Asiir kitaabkiisa Nihaaya uu kuba fasiro, ama markuu halkan qabanayo laba goor buu qabtaayo, markuu masxo joogaya miim iyo siinta iyo xaday, markuu miim iyo laam iyo kaafta labadaba wuu qabtaaye. Marka hore wuxuu yidhaahaa, waxaa luqada laba yidhaah calaa wajhi masxatu malakin iyo masxatu jamaalin labadaba waa la yidhaah. Macnuhuna waa maxay? Waa ahar qurxeed ama Jamaal ahartiibaa wejigiisa kuba sugan oo kaba muuqata. Markaasaa weliba wuxuu yidhah: walaa yuqaalu dalika ila fi lmadxi. Hadalka caynkaasa marka waxa la ammaanayo un baa la isticmaalaaye, marka lama isticmaalo. Markuu halka dambe malak joogana waa isla dee miimkunbay ku jiraan oo isku qayb ama mujalad bay kuba jiraan labadiisa hadalbe. Marka muxuu kuba fasiray haddana atharu jamaalin? Atharu jamaal waa quruxda madharkeeda iyo aharteeda. Markaasaa halkaa dambe wuxuu raaciyaa: liannahum abada yudiifuuna almalaaikata, yasifuuna almalaa'ikata biljamaal qaaliban. Dee malaa'ig marka la yidhahyo malag oo wixii dihniga ku soo degdegayey ama waxay ku sifaynayeen oo qurux bay ku sifeeyaan. Marka taas bay tiro malaa'igtii ma ku sifaynayeen Jamaal, taas dihnigii dadkana taasi ma u soo degdegaysay. Cibaaradan laba isticmaalee masxatu malakna macnuhu waxa weeyaan waa atharu jamaalin, waa Jamaal iyo aharkeed ayaa wejigiisa kaba muuqdo. De waa taas kolley, waa taasna waa kolley axaadiis iyo dee fadaa'il kalena kutubta saxiixaba way nooguba sugnaatay. Taas bu uhi fadakhala Jariirun, iyadoo dee dadka ay sugayaan bal ninkan ay eegayaan, waayo iyagii uma muuqdo ninkii. Waa markaasa waxyi baa rasuulka Ilaahay uguba yimi, isaguna waa taan idhi markuu Madiine u soo dhowaaday buu degay, raaxiladiisii buu tu'iyey, dharkiisii buu la soo baxay aan dee dharkii uu ku soo safray aan ahayn. Markaasuu masjidkii soo galay, dadkiina markaasayna way maqleen xadiidkan rasuulka Ilaahayna way maqlayeen, xaggiisii la wada dayey. Markaa deetu dee wixii uu rasuulka Ilaahay yidhi dee markii loo sheegayna xadiidkan buu ahaa. De waana taa arrintiisii hore ah, markastoo rasuulka Ilaahay u soo galana kolley wejigaa furfuran ee faraxsan baabuu isagii waxa weeye ku qaabilaya. Dee markii dambena waqtiyadaasna rasuulka Ilaahay sanam aada loo weyneyn jiray oo Kacbadana ay u ekeysiiyeen oo beyt ay u dhiseen oo Alkacbat Alyamaniya la odhan jiray ama Dulkhalaso, reer Khascam bilaadeeda kuba yaalay, ayuu isagoo waliba ciidan reer wada Axmasa wato wada fursaana ayuu u diro. Isagu ku yidhi: "Hal anta muriixii min Dilkhalasa?" Jariirow, ma iga raaxaynaysaa qalbigaygiyo dee hamigan iyo waxaan iguba hayeyna waa meel Ilaahay dunkii laguba caabudaya Dilkhalaso. Isagaa u baxay, iyaguna way soo gubeen, wixii ay la kulmeenna way ku direen sadadadiisa. Waa Kacbat Alyamaniya odhan jireenoo Kacbada kale ay la simi jireenba oo xagga Yamaneedna waa kuba taalay. Bal taas bay dee waanu u duceeyey rasuulka Ilaahay. Xadaثna Axmed بن Ciise قال xadaثna Cabdullaahi بن Wahbi قال أخbarana Cmr بن alxaarith أna Abanadr xadaثahu can Sulaymaan bni Yasaari can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Bal kolley sanadka in bal Abanadri mar kale iyo Sulaymaan ibnu Yasaar iyo mar kalean eegi doonaa, waa dadkii ruwaadda axaadiistoodu badnayd, hiqaada ahaa. Abanadr Salim ibnu Umaya la yidhaah, laakiin Sulaymaan ibnu Yasaarna fuqahadii Madiine toddobada ahayd waqtigii taabiciinta ee qowlkooda loo laami jiray nin kamida weeye, caabidna ahaa.
Camr ibn Xaariska inoogu sugan waa kii markii dhoweyd aan sheegaynay. Ibnu Wahbi baa ka warinaya, aadna Ibnu Wahbi axaadiidiisa uu badsaday. Waa imaamka aan sheegaye hiqada ahaa, xaafidka ee faqiiha ee reer Masar weeye, Camr ibn Xaris ibn Yacquub. Bal ninkaa weeyaan kani oo isagu ninkii hore waa isla dabaqo dee, laakiin xagga rutbada aad bay u kala tegsan yihin, ay u kala horeeyaan. Ninkaa hore reer Masar bu ahaa, inu sooba armaray, waa ninkii labaad kani waa Camr ibn Xaris, waa imaamkii kani. Haddaba Caaisha ayaa maxay tihi? Qaalat: maa ra'aytu, maan arag rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, daxikan xaalu yahay isagoo qoslaya qad, macnaha oo qosol aad u xeel dheeraanaya weeye, waa qosol ku xeel dheeraanaya, xataa araa minhu, ilaan kaba arko lahawaatihi, lahawaadkiisa. Lahawaat waa jamcu lahaatin. Marka afka aad loo kala waaxee, loo kala qaado, halkaa uguba dambeeye ee hunguriga kuba dhow ee xagga sare hilib yaroo casoo kaba soo laalaadsamo, taas baa lahaat lagu magacaaba. Haddaba rasuulka Ilaahay isagoo intuu aada u qoslay, afkii aada u kala qaaday, ilaa dee in ku qoslayo biaqsa alfami ama dee bimilci famihi kuba qoslayo, halkii meelaha dee marka la eego afkiisa meelihii ugu dambeeyey ay kaba muuqanayaan, taa anigu maan arag bay leedahay. Haaliban qosolkiisu wuxuu ahaa tabasum, qosol uu ku xeel dheeraadana may ahayn, taasaa uba badnayd oo dee walow marmar la arkayey, dee kolkol laba arkay xaalooyin. Maxay tihi Caaisha? Waa halkan maxalushaahidku, inamaa kaana yatabasamu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi uu kala cadaynaya adigu in yaroo qosolkiisu ama kaa tabasumku uba badnaa, dee waa qoslay oo qosolkii waa iska dabiico bashar ee qosol laakiin uu ku xeel dheeraanayey oo bal matalan taasi may jirin. Qaalat waxay tihi Caaisha: wa kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa, markuu arkay kayman daruur aw riixan dabayl, curifa waa la garan jiray fii wejhi, wejigiisa karaahiyo iyo mala cabsi iyo ayaa laga ka muuqan jirtay wejigiisa. Oo markuu daruur arko, khaasatan dee hooreyso laisleeyahy roob baa kaba da-iyo, haatan la filanayo marka la eego calaamaadkii dee dayitaanku uu kaba muuqday, ama dabayl uu arko, rasuulkii Ilaahay wejigiisa wax isbeddel baa ku iman jiray, cabsi iyo bal murugo iyo waxbaa wejigiisa kama muuqan jirtay. Dee dadkuna markay daruuro arkaan roob da-ayo oo tan lagu farxee la bishaaraysay, isagu taasi way kaba duwaneyd. Bal xadiidka saxiixa Muslim ku sugan, markuu dee idaa ra'aa makhiila, macnaa daruur hooreyso oo markaa ku dhow inay da-do markuu arko, dakhala wakharaja waaqbala waadbar, ma fadhiisan jirinba, aqalku geli jiray, waa ka bixi jiray, waa soo noqon jiray, taas baabuu ahaa ilaa ay roobku hagaag u doo, markaasuu deeto wixii hayey kaba faydmi jiray. Sababtana imakaan ogaan doonaa. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, ina annaasa dadku idaa ra'ow markay arkaan algayma daruurta farixuu way farxaan. Maxay ugu farxaan? Waa rajaa an takuuna, rajayn ay rajaynayaan, an yakuuna inuu ahaado fiihi ay fi lgaymi almadaru, inuu roob yimaado. Dee roobkuna waa kaa naxariista, waxa weeyaan dad iyo dunye iyo dhulkiiyo wax kastaba kuba intifaacayaan, in uu dee roob kuba sugayo, roob uba dao iyagoo rajaynaya ayay markay daruur arkaan kuba farxaanba. Waaraka aniguna waxaan ku arkaa idaa ra'aytahu qeybka markaad aragtid curifat in la garanayo fii wejiga wejigaaga alkaraahatu, nicid iyo ama dee cabsi iyo waxyaale wejigaaga ay kaba muuqaan, saalka dadka bishri iyo farxadii ay kaba muuqato. Maxay sababtu tahay weye? Faqaala wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: yaa Caaishatu, Caaishay, maa yu'aminii, maxaa iga aamin yeelaya an yakuuna inuu noqdo oo fiihi ay fi lgaymi cadaabun, cadaabu kuba sugan yahay. Cudiba waa la cadaabay qowmun qowm baa biriixi dabayl lagu cadaabay. Waqad ra'aa way arkeen qowmun qowm alcadaaba, cadaabkiibay arkeen, oo faqaaluu waxay yidhaaheen cadaabkii hadda isagu wuxuu cadaab yahay, intay farxeen oy bishaaraysteen ayay yidhaaheen: haada kani caaridun, waa saxaab iyo daruur mumdirunaa noo da'aya. Dee arrinkuna muxuu noqday? Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim buu noqday. Macnaa waxa weeyaan dee kolley waa rasuulkii Ilaahay, dad oo dhan ruuxii ugu yaqaanay rabbigii buu ahaa, isagaa dee uguna fadli badnaa, isagaana ugu macrifo badnaa. Kolley macrifada un baanay khashyada iyo cabsidu ay raacdaa oy la socotaayo, markaa dad oo dhanna kii ugu cabsi badnaa buu ahaa. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh waxyaalaha dee ama dabayla ama taasee daruur ah, in iyadoo dee Ilaahayna Qur'aanka inoogagaba warramay ummado In kuwaas halaagooduba uu ahaayo halaaggii halkaa ugagaba yimi ayaa dee garashada badan uu rabbigii u garanayay. Inuu ogyahay dee macsiyada badan ee dadku ay laba yimaadaan ee kolley ay halaag iyo ciqaab kuba mudanayaan, ee ludfiga ilaah iyo naxariistiisa ayaa badan oo ilaahay baan dee u ciqaab ahayn intiisii badnaydna dhaafayaba wixii aan looba qabanayne. Taas baa keenaysay waqtiyadaas dee daruurtu weli aanay da'ine, laakiin ay hooreyso ee ay calaamaadkii diitaanku kaba muuqdo ama dabayl, dee waa khashyadiisaas iyo macrifadaasaa keenaysa inuu cabsado talow maxay noqon, miyay dhici kartaaba dee ilaahay dadkaa cusaada macsiyadooda inuu dadkii kuba halaago, waxani halaagba yahay. Ina waa taa qoomba intay daruurtii kuba farxeen uba muuqatay ay lahaayeen waa roob noo da'aya, wixii kaga yimi uu noqday dabayshii laguba wada halaagay, waa qoomkii Caad. Marka wuxuu leeyahay taas maxaa anigu amnigan kaba haysaa, maxay wax iga aamin yeelayaa ma jirto, badbaado iyo amni ma haysto oo jaanibkaasa ma haysto. Waaba suurtagal dee cusaada weeye dembigooda, maaha rasuulka ilaahi asxaabta, waa dadka cusaada dembigooda inay waxan yimaadaanba. Bal markaa tani waxa weeyaan waa macrifadii badnayd uu rabbi u lahaa ayaa khashyada badanna keentay. Taasi iyada waa mid. Xagga marka la eego uu leeyahay cudiba qowmun biriix iyo waqad ra'aa qowmun, labada qowm waa isla mid keliya. Kale qaacidaa jirta marka la eego qawaaciddan luqada carabeed oo kelimadii haddii la soo celceliyo oo nakiray markii hore ahayd, haddana iyadoo nakirun baa la soo celiyey, waxay lagu fasiraa inay mid labaad tahay oo aanay tii hore ahayna wax labaad ay tahay oo maha tii hore caynteed. Haddii dee iyadoo markii hore macrifo ahayd macrifo dib loogu soo celiyo, ama nakiray ahayd oo waa la macrifeeyo sida halkan oo kale waqad ra'a alqowm oo ali ay gasho oo kaleo la macrifeeyana waa tii hore caynteeda. Kolley waa qaacide, laakiin waxaan leenahay qaacidadu waa aglabiya oo waa maalan qaacido dee saas baaba dee culimada sida Ibnu Subki oo kale iyo qaacidada ay ku tiriyeen inay mushkil tahay, laakiin maxay tahay ishkaalka waxaa suulinaya walow ay saa tahay waa aqlabiyo kolkol nakiro intay soo noqotay tii uun ina way jirtaa oo sida imaka halkan aan haynoo kale dee waa qoom keliya un, wahuwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahunna waaba dee taa laguma fasiray oo kale. Bal taasba weye, laakiin taasi waa aqlabisa. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Cusrigu laba goor buu soo noqday, waa kii hore un, waa cusri keliya. Yusrigu laba goor buu soo noqday, labaduba waa nakiro oo kale, waa laba yusri bay markaa kale yihiin, mid ka horreeya mid ka dambeeya cusrigii. Saas buu xadiisuba soo arooray, lan yagliba cusrun yusrayni, cusri laba yusri kama wada qaalib noqonayo oo dee yusri ka horreeyana waa jiraa, mid ka dambeeyana waa jiraa. Yusrigan kole haddii la soo celceliyey waa laba yusri, cusrigiina isagoo macrifo haddii la soo celceliyey waa cusri keliya. Bal maalan waa qaacidadu, laakiin waa aqlabiyo. Bal halkan waxaan leenahay waa qoom keliya un, waa qoomkii Caad, iyagaa dabaysha lagu halaagay, iyagaana ahaa kuwii intay daruur arkeen bishaaraysto way abaaraysnaayeen, abaartii baa ku raagtay, aad baa looguma baahnaa biyo. Dee kufriga nebigoodii Huudna way beeniyeen, way beeniyeen ba bal nebigiiba waa kaba baxay markaas, mala xaggaas baabu jiray Makiyo. Markaasaa deeta maxaa yimi meeshii in dhulkii weliba waadiyadoodi iyo dooxyadoodu ka soo rogmanayeen ayay daruur weyn oo dee markaa laleeyahay roob badan baa kaba iman ama fad weyn baa kaba muuqday. Waa lagu farxay, way ku farxeen. Waana halkii weliba mustaqbila awdiyatihim, waa dhinacii biyuhu ay ugaba imanayeen oo haddii dee roobdoo daadku xaggii uu kaba imanayey. Markaasay yidhaaheen hada caaridun, caaridna waa asaxaab almuctarid wey, waa daruurta gudban ee weynba, mumdirunaa noo da'aya. Ee maxay arrinku noqday? Bal huwa ma stacjaltum bih, waa wixii alahaydeen itinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin ba ay ku lahayd nebigoodii. Haddaad run sheegaysa waxaan aad noogu ballan qaadaysa noo keen, kii baa ku jira. Oo arrinku muxuu noqday? Waa riixun fiiha cadaabun aliim oo dee tudamiru kula shayin, shay kastaba baabiiso, iyagii dhammaantoodba baabiisay. Haddaba taasaa dabayshan halaag baa ka iman kara, roobkan halaag baa ka iman kara. Tii baa rasuulka ilahi ilaa wixii roob noqdo ama dabaysha dhibteedii ay faydanto ayaa rasuulka ilaahay macrifada badanuu rabbiguu leeyiyo dee umuuraha dhacay khashada ayaa tan ku xambaaraysay. Marka waqad ra'aa qowmun alcadaaba faqaaluu hada caaridu mumdiruna, maxalu shaahidkuna waa tabasumkaas, baabudaxiki qosolka baabkiisii weeye, bal wixii kuba yimi. Xadaثna Sulaymaan بن Daud aburabiici qaala xadaثna Ismaaciil بن Zakariya qaala xadaثna Abu Rajaaءi can Burdi can Makxuuli can Waasilata bn alasqaci can Abi Hurayrata qaala. Laba saxaabi baa xadiidka ku wada sugan.
Marka waa Abu Wasila iyo Wasilat bn Asqac iyo Abu Hurayra. Makxuulna kolley maalin dhaweydba waan soo haynay. Ismaaciil ibnu Zakariya iyo Sulaymaan ibnu Daawud Aburabiic Alcatakina horeba waynu u soo marnay oo waynu kitaabkan ku soo aragnay. Bal labadan filaya inay cusub yihiin waa Aburaja iyo Camburdin, labadan inee kaleba warinaya. Marka Aburaja magaciisa Muxriz ibnu Cabdillaahi baa la yidhaha. Kolley nuskhadaydan Fadlullahi Samed waxaa dhacday Moxamed ibnu Cabdillaahi, laakiin waa khada-un. Magaciisa Muxriz ibnu Cabdillaahi baa la yidhaha, waa nin reer Jaziira Aburaja. Kolley markaa xaafidka waa nin atbaacu taabiciintii una dee kolley waa nin saduuq ahayd, lakiin tadliis badan baa lagu yaqaanayba oo kol makxuulkaas iyo baabu wax kaba tadliisiya. Abu Xaatim iyo Abu Daud iyo Dahabi iyana waa hiqa yidhaaheen ama way tawhiiqiyeen. Ninkan kale Burdi ibnu Sinaan baa la yidhah, waa nin isna reer Dimashiqa, markii dambe Basro degay. Waxa weeye kolley aimo kala duwanna way tawhiiqiyeen, waana taabiciinta raggii ugu dambeeyey weeye. Burdi ibnu Sinaan ayaa magaciisu yahay, Abulcalaa Dimashqi. Bal haddaba wuxuu yihi rasuulka Ilaahay qaala nabiyu, saxaabigii baa yihi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: aqila yaree adaxika qosolka, waayo qosolka badani gaflu tilmaamaya, waa ruux kaafilaba weeyaan oo waxyaala kaba kaafila. Haddaba qosolka yaree, fa ina kasrata daxiki, qosolka badan, waa ruuxaa dee qosolkiisu badan yahay, waa kaflo uu kaba kaafil yahay wixii loo abuuray iyo waxa sugayay iyo umuuraha caynkaasa. Tumiitu way dilaysaa alqalba, qalbigii bay engejinaysaa, oo dee qalbigii kaafilka ah waa qalbigan markaa intuu dhinto dee wixii dhintayna wax dee raadaynaya maba jirto oo nafci ma yeelanayo. Marka waxa weeye mawcidadii iyo waanadii loo sheegayay ma gelayso, ma raadaynayso. Qalbigii wuxuu noqonayaa waxaa dhintay, waa waxa aan wax loo sheegayo waana kuwaana qaadanahayn, aan wuxuu xifdiyayuu weereynayaa jirine. Bal qosolka badan iska yidaah oo ka iska ilaaliyo, macnaa waa qosolkaa badan ee kaflada ee ruuxu kaflo inuu kuba jiro weeye, qalbigii buu dilaya. Kole xadiidkan Ibnu Maaja iyo way wariyeen, isagoo intan ka dheerna way wariyeen, oo jumlooyin kalea la socdo wada cidaad iyo waanooyin ahaa, oo waxaa kaba mid ahaaba dee waxa weeye: kun warican takun acbad annaas, ruux xalaal meerta noqo, waxaad noqon dadka ka ugu cibaado badan. Wa kun qanican takun ashkara annaas, ruux qanaaco qaatana noqo eeg oo qaanica, kuwa dadka ugu shukri badan baad noqon. Waxaa kaloo jirtayba dee dadka jaarkaagana jiwaarkooda fiicnee, takun mu'minan, ruux mu'minaad noqonaysaa. Marka haddaad taas oo dee dadkii jaarkaagii aad si fiican ulaba dhaqantood jiwaarkoodii fiicnayso, dee qosolkana yare, fa ina kasrata daxiko, macnaa qeybo kalea xadiidka la socday Ibnu Maaja iyo ay ku wariyeen. Bal cibaarada aan soo naqliya, alfaadaha aan soo naqliyo, alfaado kaleo xadiidka ama dee mid lamidii uu bal matalan kuba yimina waa jiray. Oo haddaba waxa weeyaan waana guud ahaanba waanooyinka layna faraye, laynagu wacdiyaye, laynoo tilmaamaye baabay ahayd. Bal qosolki yare, khaasatan waa qosolkaa kaflada, waa qosolkaa sabab la'aanu dee iska ruuxii waa kafladiisaa badan daraaddeed baa qosolkiisi uba badnaanaya kaas. Waxa weeyaan waayo qalbigii buu dilaya, qalbigii buu engejinaya, qalbiguu kaba dhigaya mid aan wixii loo sheegayiyo waanadii aan qaadan. Xadaثna محamed بن بشhاar قال xadaثna Abu bakri الxanafiy قال xadaثna cabdالxamid بن jacfari can Ibrahim bn Cabdillaahi. Bal kolley maka waan yar wadaya inta kale, walow dee rijaal wada cusbe ay meesha muuqdaan. Can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal anahu qaal: laa tuksiruu, ha badinina, addaxika, qosolka ha badinina oo ha badsanina qosolka, faina kasrata adaxiki, qosolka badani, tumiitu lqalba, kasradaasi waxay dilaysaa qalbigii ayay dilaysaa. Xadaثna muسى قال xadaثna ربيع بن مسلم قال xadaثna محamed بن ziyaadi عan abi Hurayrata qaala anahu qaal. Musaha Muse Tabudaki isagu marar kala duwan baynu soo aragno, waa dadka kitaabka aada ugu soo noqnoqdo marka la eego mashaayikhda Bukhaariye. Intuna sanadkuna waa sanad waa dee wada hiqaat weeye. Qaala wuxuu yihi marka Abu Hurayra: kharaja الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa soo baxay, calaa rahdin, jamaaco ayuu ku soo baxay, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, oo yadxakuuna, qoslayo, wayataxaddathuuna, dadba meel bay fadhiyeen. Rahdiguna waa wixii 10 ka yar oo weliba rag unuun dumar ku jirin bay rahdi yidhaahaan. Bal markaa haddaba jamaacay ahaayeen, dee kolley taas ilaa 10 wixii kaba yar ah jamac bay ahaayeen.
Rag baanay ahaayeen, way sheekaysanayeen, dee waxyaalaha laga sheekaysanaya markaa waa la qosqoslaya. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: waladii nafsii biyadii, ilaah naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low taclamuuna, haddaa ogtiin, maa aclamu, waxaan ogahay. Waa ciqaabta Ilaahay aad iyo aad u adag, dee cusaada iyo kuwa kufaarta, xisaabta adag, ahwaasha iyo shadaa'idda dambaysa, qabri iyo wax ka dambeeyaba, umuuraha caynkaasa haddeen ogahay waxaan ogahay haddaa og tihiin, la daxiktum qaliilan, in yar baa qosli lahaydeen, oo macnaa qosolkiinu waa yaraan lahay oo cabsi baa idinka qaalib noqon lahayd. Wala bakaytum, waa ooyi lahaydeen, kasiiran, in badanna waa ooyi lahaydeen. Taas buu ihi. Uma insarafa, intuu rasuulka Ilaahay saa ku yidhi ayuu ka tegey. Wa abka alqowma, qowmkiina waa ka oohiyo, dee waa dadkaa qalbigoodu nuurku uu ku jiray, khashad iyo cabsidu ku jirto, hadalkaas baa ama intaas baa raadaysay iyagii, daxikoodii waa tegey, way wada ooyeen. Wawxa Allahu caza wajala, Ilaah baa u soo waxyooday, ilayhi, rasuulki Ilaahay buu u soo waxyooday, oo wuxuu ku yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, waxyi baa u yimi, Jibriil baa u yimi, Muxamedow, lima tuqanidu, maxaad u quusinaysaa, cibaadii, addoommahayga maxaad u quusinaysaa, fadligayga iyo naxariistayda aad uga quusinaysaa? Farajaca anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa soo laabmay. Faqaala wuxuu uhi: abshiruu, bishaaraysta, oo dee waa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa aad la imanaysaan inuu idinka aqbali, ajri aada u badanna idinkaga sawaabin, bal bishaaraystoo naxariisiya Ilaahay makfiradiiyo dembi dhaafkii ku bishaaraysta. Wasadiduu, toosnaadan oo sida dee toosan iyo sawaabkiiyo istiqaamada laazima. Waqaaribuu, dhadhoweeyen, oo ujeeddadu ku dhowaada dee kamaalkii, oo in bal dee taqsiir iyo gaboodfallaha laba imanina, toosnitaankiina dee kuna toosnaada si oo macnaa dhexdhexaysta acmaashii oo bayna alifraadi watafriid. Oo macnuhu waa maxay? Rasuulka Ilaahay dee iyagoo bal markaa qosqoslayo, dee waxay ku qoslayeenna may ahayn umuur dee bal matalan diineed, laakiin waa dee sheeko kale ay kuba jireen buuba yimi oo hadalkan buu ku yidhi. Iyagii waxaa ka qaalib noqday markii cabsi, waana hadalkii dee rasuulka Ilaahay wuxuu tilmaamayay oo markaasi wada ooyeen. Bal dee kafladuna kolley iyo ruuxoo rajahiisa uu bato, waxaa meeshii kaba imanaya inaan wixii bal aakhira aanu u diyaar garoobin, oonu laga yaaba inaanu xumaantii kaba dhowrsan oo daacaadkii aanu ku dadaalin. Rajo hadduu bato uu soo dhigto uu yidha halkan Ilaahay waa in naxariisanaya, cadaab iyo ciqaab iyo waxaasi qalbigiisii ay kaba baxdo. Laakiin haddii dee jaanibkii kala bato oo cabsidii ay badnaatana, maxaa meeshii imanaya? In naxariistii Ilaahay iyo makfiradiisiiba laba iloobo, ruuxu uu quusto, uu Ilaahay naxariistiisii ka quusto. Marka labada xaba, iyadoo makrigii Ilaahay laga aamin noqdo iyo iyadoo naxariista lagaba quustaaba, labadaba min kabaari dunuub weeye. Rasuulka Ilaahay markaa dee haddii ruuxii uun cabsidii looba sheego oo qalbigiisa cabsidaasi uu ku jirto, oo macnaa meeshii dee uu dariiqii waxa laga yaabaa inuu ka inxiraafo, quusasho uu gaadho, kuba dhaco. Dee taasna kolley waxaa soo celinayaana waa iyadoo loo bishaareeyo, jaanibkii kale loo sheego. Arrinka toosanna muxuu noqonayaa? Dee xaaladan ah labadoodiiba u dhaxaysa, aanay jirin quusasho naxariistii Ilaahay laga quusanaya, rajahaasi jiro, amnigii makrigii Ilaah laga aamin noqdaana aanay jirinoo khowf iyo cabsiba jiro, labadoodna ay noqdaan sidaa daa'irka labadiisa janaax oo kale, oo khowfkiina wuxuu ku xambaarayaa inuu xumaantii ka joogsado ayuu kuba xambaarayaa, oo xumaantiibuu kaba joojinaya. Rajihiina dee waxaad rajaynayso gaadhitaankiisa dariiqii aad u maraysa ood badsata ayay taasi keenaysaa. Haddaba markaa arrinka waxa weeye dee markii rasuulka Ilaahay ta yidhi baa wax dhici kar layd inay arrintu intay ziyaado ay ku rida iyaga ya'si, naxariista Ilaahay ay kaba qoostaan, cabsi unay qalbigoodii gasho, taasna waxay noqonaysaa dhib iyo maxduur weyn baa kaba imanaya. Dee waxyigii baa u yimi si iyagii jaadadii iyo dariiqii toosna looguma soo celiyo. Oo markaa macnuu yahay gaabsashada aad ku gaabsatay markaad iyaga weyneyneysay arrinkan une cabsidii aad kuba gaabsatay, waxaa dhici karta inuu qunuud kuba xambaaro. Qunuudkaasna khafladii markii hore ay ku jireen ee qosolka badan keenaysay kolkol inuu ka dhib bataaba dhici karta ama uu kaba dhib bato. Bal markaa maxay noqonaysaa? Dadkii waa la cabsi gelin oo dee wixii cabsidu ay kuba sugnaydna waa loo sheegi, jaanibkan kalena lama quusinayo oo wixii dadka ka ilaalinayay bal qunuud iyo inay taasi Cabsigelintaasi ay qunuud gaadhsiisaa ayaa loo raacinayaa oo markaas sidee ruuxu bayna araja waalkhawf had iyo goor labadoodanba waa laba iskaashanayo, waa labadii uu midna xumaanta kaga joogsanayo, midna wanaagga uu kulaba imanaye, bal taas arrintiisa ay noqoto intaas wey. Oo ya Muxamedu lima tuqanidu cibaadii? Farajaca الnabiyu sala allahu calayhi wasalam faqaala abshiruu wasadiduu waqaaribu. Qaaribuna macnaa dee waa dhexdhexaysto bayna alifraadi watafriido. Haddii aad dee kamaalkii la iman kari weydaan, bal kuba dhowaado oo kale. Dee gees kalena idinku yaanu ruuxu is odhan dee daacad adoo ku dadaalo waqtigaagii oo dhan ba taa kaba dhigo, hadhow marka dambe uu fadhiisanayaayo dee iyadii maba wadi doone, bal sadaadkaas laasima. Bal baabkan intan xadiidkan yare kooban baan raacinaya. Baabun idaa aqbala aqbala jamiica wa idaa adbara adbara jamiica. Waa wax rasuulka ilaahay sifaadkiisii un kaba mid ah, adabkiisii iyo akhlaaqdiisii kaba mida, oo wuxu uhi idaa aqbala markuu soo jeesto cid u jeedsanaya xaggood, aqbala jamiican, ama uu dee meelba socdo dhammaantii buu isa soo wada rogi jiray. Oo waa rasuulka ilaahay nashaadkiisii iyo xarakadiisii, bal matalan dee degdega ahayd oo hadduu meel eegayo dhammaan waa isa soo wada rogi jire, dee madaxo iyo wejigo uu dadbo oo keliya umu ahayn. Waida adbara hadduu jeestana adbara jamiican. Bal xadiidkay nooguba iman doontaa insha Allah. Waa Abu Hurayra taa kuba sifaynaya, kolley qolooyinkii kale dee shamaaishiisa soo naqliyena waa arrin ay noo soo naqliyeenuna. Xadaثna bishr بن محamedi qaala akhbarana Cabdullahi wa Cabdullahi بن المubaarak qaala akhbarana Usaamatu ibnu Zaydi Usaamaة bnu Zaydi qaala akhbaranii Muusa bnu Muslimi mawla ibnati Qaaridin can Abi Hurayrata anahu rubama xadatha. Bal xagga sanadka iyadoo kale waqtiga haatan de ama waa xadiidkii inooguma dambeeye, Usamat bnu Zayd waa inagu cusub yihin. De waxaa dhici kartana ruuxii aan taraajim ama dabaqaadka dadka un yar fiiro ulahayn markuu Usamat ibnu Zayd inuu maqlo inuu dihnigiisii u soo degdego xibu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, waa ninkii rasuulkii dee Zayd ibnu Xaarisata inankiisii, rasuulka ilaahay xibigiisa. Laakiin deeg halkuu kaga jira Abu Hureyre iyo isagii dad baa udhaxeeya, oo Usamat ibnu Zayd hadduu isaga yahay wuxuu noqon laha nin xadiidka inoo warinaya, ama calaqal hadduu saxaabi kale ka warinayo isna saxaabiya san Wasilat ibn Lasqac iyo Abu Hureyre aan u soo aragnay halkaase meelahan ma galeyna. Ninkani waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida oo rijaasha Muslim kamida, kitaabka Muslim inta badan shawaahidu kaba wariya, Ibn Wahbiyana ayaad ugaba soo naqliyaan. Bukhaarina malaa tacliiqaad mooye wax kale kama wariyo. Usamat ibnu Zayd ayaa la yidhaha, nin reer Madiine oo reer Bani Laytha, waa mawaalidoodii o kolley atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa kaba mida weeye. Bal dee ragga xifdigooda iyo itqaankooda iyo dabdigooda uu xoogga lahaana mu ahayn isagu, oo dee waa saas Abu Saduuq ugaba cabirayna Xaafid Ibnu Xajar. Ama Muusa bnu Muslim dee ma garan kara inuu inoo soo noqon doono, oo Usamat ibnu Zayd mooye cid kaloo wax ka warisaa ma jirto, macnaa raawi kale ma lahon Usaamahan ahayn aan hayno. Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa Hiqaad buu kuba sheegay. Xaafid Ibnu Xajar isagu maqbuul buu kaba cabiray oo taabiciintii dhaxaa. Kitaabkeennan mooye meel kaluu ku sugan yahay kutubtan usuusha iyo wixii kale raaca usuusha ee aimada usuushu ay leeyihiinna maba jirto, waa kitaabkeennan buu kuba sugan yahay. Imaamkii isagu Dahabi kitaabkiisa Miisaan iyo kitaabkiisa Muqnin labadaba wuxuu kaba cabiraa laa yucraf, waa nin majhuula ama dee jahaala meeshii kuba sugan oo nin kol haddii eg raawiga nin keligii ka warinayo, haddii cid tawhiiqisay aan helo la yidhaah waa hiqo sax, jahaaladii meesha way ka baxaysaa. Haddii ninku raawi keliya leeyahay oo magaciisiiba aan hayno, waxay kaba cabiraan culimadu majhuul ama jahaalo cayneed baa jirta, nin aan la aqoon weeye. Haddaba mawla bnati Qaaridan can Abi Hurayrata anahu rubama xadatha, waxaa dhacaysa kolkol Abu Hurayra inuu waramo can inabiyi sala allahu alayh wasalam, fayaqul wuxuu odhanayay, hadda imika eeg waa rasuulka ilaahay buu sifaynaya xadiidkii, imika xadiis inoo soo socdaa ma jirto, ee markan uu rasuulka ilaahay kaba waramayo halkan uu odhanayay samictu khaliili ama samictu nabiya sala allahu alayh wasalam ama rasuul Allahi, cibaarada uu ka cabirayey ayuu kolkol muxuu ka cabirayay, waa awqaadda qaarkeed uu kaba cabirayay xadathaniihi ahdabu shufrayni abyad lkashxayni ida aqbala aqbala jamiica waida adbara adbara jamiica lam tara cayni milah caynu mila walan taraahu. Kolkol buu taa odhanayay, de xadiidkii uu markaa soo warinayeyna waa sheegayay. Xadathanii waxa ii waramay ahdab shufrayn, ahdab kolley alhudb, baalalkan isha ayaa dee ahdaab ama hudbi laba yidhaa, shufrina ashfaarna way kuba jamciyaan, kolkol shiintana way fadxiyaane.
Waa intan xiribaha dee waa halkaa ay timuu kaba baxayaan baaba ashfaar lagu magacaaba. Marka ahdabu shufrayni maxay noqonaysaa? Waxaa ii waramay kii baalalkaa indhi markaas dee xiribihiisaas iyo baalalkiisaasi ay badnaayeen, ay dheeraayeen. Waa rasuulka Ilaahay sifadii salawaat ullahi wasalaamu caleyh, kaana dawiila alahdaab weeyaan oo kuwani way dheeraayeen, waa ta markaa timaroodna waa ku lahaayoo dhaadheer. Rasuulka Ilahay buu sheegay abyad kashxayn. Kashxigu waa halkan khasriga iyo dhinacan dee waxa weeyaan dhinac oo kale ee kii uu cadcadaay rasuulka Ilaahay kolleyba dee cadaankaasu ahaa abyada bixumra, jirhkiisii xataa jirhkiisii muuqday iska daa kii qarsoonaaye. Waa halkan maxalushaahidku idaa aqbala markuu soo qaabilo ama uu jeedsanayo aqbala jamiican, waa dee quwadii xarakadii iyo nashaadkiisii. Hadduu soo jeedsanayo isagoo sii jeeda un xagga dambe muu eegeyna uu soo wada jeedsanayey. Waida adbara hadduu jeestana adbara jamiican, dhammaan uu daba jeedinayey. Lam tara caynun ili may arag milahu, dee mana arkayso il isaga wax lamida aragtay maba jirto. Walan taraahu mana arkayso. Afdal albashar waana ajmalahum wa axsanahum. Sidee saxaabi kaleba markaasuu yihi: ma ra'aytu shayئa axsana min rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam وaxsanu minka lam tara qaydu caynun waajmalu minka lam talid alnisa Xasan sl lah. Wallah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.